كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج وبعض
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub saa u qurux badanna inaa u qurux badantiina rajeynaya meel walba adduunka ay ka joogtiin. Subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada. Saa ujeediinba kaniinkayga cabaaya. Kaniinka markaa cabaayana ha ila yaabina, aniga qolofka kor waa ka bixiyaa, ma fahanteen? Waa kaasaa ilaah amarkiis maba laqi karibo. Budadaas dhexda ku jirtaa afka ku shubtaa, kadibna biyahaasaa u dhiiba. Maxamedaa gacmihiisa meeshaas kasoo muuqmuuqdaan oo leeyahay gacmihii catar la iisoo mariyo, hooyo hal mar io uri, ma fahanteen? Hal mar wuxuu leeyahay urso si carafta ay kuusoo gasho. Meeshuu ii taaganya mar walba gacmihii iisoo taagaya, anna waxaan leeyahay camera ii shidane, hooyo ka leexo. Markii dambe waxaa mooday inuu biyaha rabo, biyayaan siinaya. Meeshuu ii taagan yahay hal maraan cabaya, marka waa siinaya, ilaan biyaba ma rabee ninka inuu gacmihiisa itusuu rabaa. Fiiriya, waa ursanayaa, Allah caraf waay aan leeyahay, ma fahanteen? Caruurta in xoogaa lala ciyaaro, lala kaftamo waa maasha Allah. Kaniinkeyga markaa cabay kadibna waxaan isticmaalayaa skinkeyga oo xoogaa dry waaye ama qaleel waaye, marka inaa xoogaa qooyaa. Maanta waxaa loo socdaa banaanka, waxaana lasoo adeegi rabaa iskuulka gabadheeda. Marka iigu horeysa waa iskuul ay ii bilaabeyso, Amiir Qurux. Marka ayadaa la rabaa maanta in loo soo adeego oo shoppingkeeda oo iskuulka ay ku aadi lahayd, maadaama waraaqda nala soo siiyey oo isbuucii hore balan aan lahayn oo wixii la rabo dhan ay ku qoran yihiin waraaqda. Waxaan rabaa marka inaa durbaba iska soo adeego, ma fahanteen? Haddaba inaa iska soo adeego, waayo 2 wiig kadib safaraa aadi rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Saas la ajrigeeda marka waxaan rabaa inaan howsha haddaba iska soo dhameeyo. Meeshaas waxaa soo muuqmuuqata adna, ma fahanteen? Waa soo diyaariyey, inaan hore u kaxeeyaan rabaa, ayagana xoogaa hawe hawe iska soo qaataano. Waa kaasaa, waa ku masaajay, waa ujeediin. Haddaan duhur soo tukaday, alxamdulilah, mara salaadeedaan wataa. Mida kale kaniinkan caadi ma ahan, ma fahanteen? Kaale iska arag waaye. Waxaan ku dhahay daalka iyo wuxuu kaa baabi'inaa ii sheeg adiga stresska iyo maalintii oo dhan aan ku dhahay howsha adduunka ku jirta, caruurtii ku dhex jirta, dulqaad badan oo ku siinaa. Marka insha Allah dalbada, Amazonaana laga helaa, lacagtiisana waa iska normal. Kadib waa soo diyaarsaday, waa soo diyaariyay aan dhehe cabaayadaas iyo saakadaas iyo xijaabkaas gaaban. Waxaan ku dhahay aan dhag isku soo siiyey, saa ujeediinba. Xijaabkana anaa gaabiyey, ma fahanteen? Xijaabkan zaaid u dheeraa, xoogaa anaa jaray. Kaale iska arag, kuleelaa noo jiro, tasbiixda gacanta iigu jirto, alxamdulilah. Soo baxan leen, soo raaca. Kadib waa kanaa jaakadeyda isku soo qabtay oo summerka. Aniga jaakad la-aan ma socdo gabdho, hataa haddaan xijaab qaadanayo. Xijaabka hadduu zaa-id u weyn yahay jaakad lama xirti, laakiin hadduu xijaabka uu gaaban yahay waa ku khasbanaa inaan jaakadka oo summerka aan la xirto, ma fahanteen? Laazim waay mid summer inaan soo xirto. Badanaa waxaan jeclahay aniga in oo jaakadka gadaal ii qarinayo aan jeclahay, ma fahanteen? Tareelkaan saarnaa waa kasoo degtay. Haddana waxaa imaaday Müllerka. Saa ujeedinba Müllerka zaa-id uu u weyn yahay, ee aaduna nooga fogaya. Ugu yaraan 15 daqiiqo ah waxaan soo saarneen bas. Waa kasoo degtay. Haddana U-Bahn wax la dhaho ama tareelka dheereeya aan soo qaatay. Haddana 15 daqiiqaan saarnaa, 30 daqiiqo ii jira ka sheekeeya. Waa kanaa gudihiisaan soo galnay. Saa ujeediinba kor iyo hoos waaye. Marka anaga wiishkaan raacaynaa, maadaama baby Maahir aan wado oo faaginka aan riixayo, jaranjarta lama kori kara, ma fahanteen? Already waa soo galnay, gudihiyaan soo galnay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay waa adduun oo dhan, waa xaafad oo dhan. Markii labaad waa aan imaaday ani Müllerkan. Markaan tuulada degnaana xoogaa uu iga fogaa, hal maraa imaaday. Markii labaad waa hadda aa imaanay. Markii koowaad gabdhahayga iskuulka markay oo Soomaali ka imaadeen aan iskuulka u waday aan uga adeegay. Haddana gabadhayda isheeg adiga Amiira anoo imaaday inaan u adeego. Labadan biyaaja iigu horeyso. Intii ka horeysa buugagtooda, qalamaantooda dukaamada caadiga ugu soo qaban jiray markii oo buugagta iyo waxaas ay ka go-aan. Laakiin muhiim waaye markii caruurta ay cusub yihiin, markii u horeyso waa inaa meeshaa imaataa oo waxaan ku dhahay qalamaanta buugga ku qoran oo mastarka buugga ku qoran, wax kasta wixii waraaqdaas ku qoran aa la rabaa inaa soo gadid, ma fahanteen? Class number one dhadheel ma ahan. Anaga hadda waraaqdan aan wato gabadhayda ay caawinayso. Wax kasta buluug, cadaan, jaalo, Waxaan ku dhahay garey, waxaasoo dhan aan soo aruurina, ma fahantay? Subxaan Allah, walaahi dadka iskuulka ilmaha u dhigtaan oo marka u horeysa ay tahay, walaahi dhibaa qabtiin. Anigana dhibkii hadda waan igula soo biiray, ma fahanteen? Marka Ilaaha noo fududeeyo dhammaanteena. Inti galaaska sanadkan Agoost ay u bilaabeyso oo ku cusub yihiin, waxaan leeyahay Ilaah niila garab galo, anagana Ilaaha nala garab galo. Hala dadaalo insha Allah, mar hore hala iska adeegto, waxaada diyaarso. Aniga waxaan ku dhahay maanta 80% waa usoo adeegay gabadheyda, ma fahanteen? 80%, 20na waxaa ugu dalbay Shein. Insha Allah hadday imaato video iiga soo sameyn doonaa dharkeeda, wixii iskuulka ku dhigan lahayd, kobaheeda, jaakadaheeda oo khafiifka ah iyo kuwa oo isheeg adiga roobka, ileen Agost haddii la gaaro roobaa bilaabanaya, ma fahanteen? Waxeeda dhan haddaa iskaga diyaariyay. Qaybta maacuntaaba ka hela, waxaan isdhahay asxaabtaada la qaybso. Taramuuso Sacuudiyaan oo waxaan ka arkay jag dheheenan haye mashiinadii kafayga lagu cabaayay, inkastoo dooqeyga ay aheenoo isheeg adiga mashiinada aan ka helin. Mashiinoo waxaa jirta aan ka helo loof saartay Amazon. Insha Allah markay ii imaato waan ila soo wadaagi doonaa. Adiga tarmuusadooda inaba caadi maahan, ma fahanteen? Wax yaalin malahan, hilib dadaa ka maqan alaabta ilmaha oo iskuulka horta maasha Allah. Aniga kala barow bar meeshaana kasoo adeegta maanta, hadday tahay qaruuradahana aa ujeediin, hadday tahay baaqulooyinka oo isheeg adiga cuntada lagu rito, hadday tahay qalamaan, hadday tahay waxaan ku dhahayaa isheeg adiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax meeshaan kusoo koobi kara maba ahanba. Fitamiinkaana ka helay gabdho, maasha Allah. Fitamiinkana kaale iskarag, lacagtiisana way jaban tahay. Haddaa isticmaashid wejigaaga dry uu yahay, alaabahan way ku anfaceen, ma fahanteen? Mullerka imaada, meeshan waa Müllerka Yurub. Meel kasta aad ka joogtid Müllerka uu kugu yaala. Waxaad gelisaa Googlaha, mid alaala midka kuugu soo dhowaad tagaysaa, ma fahanteen? Kaale aragaan ku dhahay, maasha Allah. Aniga hadda badanaa waxaan isticmaalnaa kareenkan aan iigu soo dhaweeyay afakaadhaha ah iyo shaambadiisaan isticmaala badanaa gabdho, ma fahanteen? Weligiina iska ilaaliya timihiina inaa noocba noocaa ku dhaqdeen. Halkii shaamba aa barata ku adkayso. Haddii shaambadaas aa fahmi weyso, ka bedelo, mid kale haddana ku adkayso. Adi lix lix bilood u bedelo, laakiin bilba midaan dhaqaa, wallaahi timaha kaa go-aayaan. Haddaba waa kuu sheegay, timaha inay kaa rifmaan, ay kaa go-aan, aflaaqo ku gasho. Waxaan dhahayaa Allah intee iiga imaaday rabo wareerkan aa dhehee, ma fahante? Marka hal shaambo ku ekaada, hal doobi shaambana ku ekaada, kareenkana hal ku ekaada, ma fahanteen? Skin care oo isheega jirkana, haddii oo madmadow kuugu jiro, kareenka oraxda ha moogaanin oo sun cream ay dhahayaan, sun cream yacni Jarmalka saas ay dhahaan, Sonnencreme ay dhahaan. Luuqad alaalo luuqadii wadankiisa aad joogtid ku qor. Laazim muhiim waay markaad soo bixaysid banaanka inaad meersatid, maxaa yeelay wuxuu kaa difaacayaa madmadowga haaraha uu ku kori lahaa, ma fahanteen? Waa kaasa ani hadda bokosyadaanaan ka helay, saa ujeediinba laba design waaye. Labada design aniga marka ilmahayga maasha Allah saddexdaba midna iskuulay bilaabeen, labana waxaan u wadaa xanaanada sooma. Marka saddexdooda waa ku qasbanaa inaan saddex cusub aan u gado, khaasatan gabadheyda Amiiro xoogaa inaan u weyneeyaa rabaa geedkeeda, maxaa yeelay ayada maadaama iskuul ay tahay ilaa 10 saac iskuulka inay ku maqnaataa laga yaabaa. Intaasaan ka helay, sad iyo sad waaye. Hadda saas iyo saasa u match gareeyay. Waa kasoo tagnay. Silma waraaqda ii wada oo maclimada ii ah, ana cameramanka u ahaa, ma fahanteen? Marba marba waxaan ku dhahay hal mar aan isku haynaa. Babyga ii hurday hadda hadaayuu ii soo jeeday isla ajligeeda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa marba caruurtaada isfahantiin aan ku dhahay, saaxiib naqatiin, wax kaa halaabay malahan. Caruurta lala saaxiibo. Haddana waxaan ku dhahay xilligii fasaxyadaaba lagu jiraa. Waxaan ku dhahay yaa lacagta lasoo quuro gabdhow, wixii xuqmad ku jiray ama ayuuto ku jiray yaa meelaha jiirayooyinka laga soo saaraanay dhihi lahaa. Meeshaana waa ujeeday maahan oo maasha Allah. Waxaan ku dhahay boorsooyinka iskuulka xataa way diyaarsan yihiin, kaala iska arag. Hadda boorsadaasoo kale waa 180, tan aan kor u haay lacagteeda 180 waaye. Adigu way kala qaalisan yihiin, wayna kala raqiisan yihiin, qof kastaba jeebkiis waaye. Marka midaanoo kale way iisoo bixi weysaba, aan soo qaadaan rabay, hoosay ku xiran tahay. Kaasoo kale wiilasha loogu tiragalay, kana ahayoo kale gabdhaha loogu tiragalay. Kaala iska aragaan ku dhahay, qurux lee waaye. Laakiin aniga Amazon ugu dalbay, kan meeshaana ugu soo iibiyey, waaba aragteen.
Xabadkan kaale iska arag, ma fahanteen? Waayo waxbaa lagu guraa la igu dhahay. Aniga gabdhow, haddaa iga roontihiin, wixii meeshaan lagu guro hala iisoo sheego. Wallaahi bilaahi, waxbaa lagu guraa migo, very important waa la igu dhahay. Marka wax weynna ma rabi, wax yarna ma rabi, kaasaan jeclaaday inaan soo qaado, laakiin kaas lacagtii zaaid ay qaali u ahayd. Kan iyo kan ka waran, midka yariiskaaba qaali, midka weynaaba raqiis ahaa. Hal xabaan kasoo qaatay. Meeshaan aa ujeediin, waxaan ku dhahay boorso kalaa taala ayadana. Adiga jaabkaaga haddaa rabtid boorso 50 euro waad helay, boorso 100 euro waad helay, boorso waxaa taalo 80 euro ah, boorsooyin waxaa yaalaan ku dhahay 300, 250. Jeebkaaga yuu ku cilanaa la dhahaa meeshaan, ma fahanteen? Ani hadda kanaan soo qaaday caruurta, waayo laba meel waaye qudaarta, hal meelna cuntada u gelinay, laakiin hal meel qudaar, hal meel cunto kama helin. Ani noocyadaasa hadda usoo qaaday, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay Aldiga iyo Lidlka xataa waa la keenay alaabahan oo kale oo caruurta. Marka qof kastaba dantiisa saa yaqaano, laakiin ani waxaan igula talinaa, maadaama farasta ay tahay iskuulka u horeeyay hadday tahay, waxaa sameyseen alaabta qaaliga u iibiya caruurta, ma fahanteen? Taashada waxaa u gadiin oo 300 ama 52-ka ah, laakiin 180 iyo 150 iyo 100 euro iyo markiiba way kala go-ayaa lagu dhahanay, markiiba way jeexmeen, lacagtiina way kaa baxday. 3 bilood kadib boorsadii dhinacay kasoo faqee. Hadda ninkan oo kale xataa wuu adeeganayaa, ujeediin, way ku dhegan yihiin, alxamdulilah. Marka ani waxaan doorbiday in waxay jeceshahay aan u gado boorsadoo kale. Hadda gabadheyda ayadaa dooratay, Amazon ayna ka dalbatay, ma fahanteen? Tick aa u saaray already. Waxaa laga yaabaa in beri mise beri dambena soo gaarto hadduu Ilaahay idmo, waayo Amazon waxay ku fiican tahay boorsadaas oo kale afar shay ay wadataa. Waxay wadataa isboortiga markay aadayaan bahashii oo ma aragtaay maradii oo dharka isboortiga loogu guri lahaa, boorso yaroo kaley wadataa. Waxay wadataa boorso oo qalamaanta waxaas lagu guro. Waxay wadataa midka cuntada. Waxay wadataa buraashad. Waa complete waay. Marka lacagta qaaliga ha fiirin, waxyaalo badan oo markay halkan xabo boorsada aa meeshan ka gadatid oo extra aa ku daraysid aaba kaa difaacay. Marka hal maraa isku gadanay, adi 52 aa baxsanee, complete ana kuugu imaanay boorsadii oo isku wada egoo set ah. Marka insha Allah hadday ii imaata video iiga soo sameynaa. Gabdhow, fadhiga laga kaco hadhow orod orod ani kuma jiri, waanii sheegay, orod orod hadhow ma geli kartiin. Haddaa caruur haysatid, jaaniska ka faa-iideyso. Xaajiga guriga markuu joogo Sabti oo kale caruurta ku daa, fag dheh, haddii kale iswada raaca. Waxaan ku dhahay isla soo adeegta, ma fahanteen? Waxaan aa ujeedin waa wada boorsa. Marka qofba jaabkiisa waa ujeediin, kuwa qaar normal waaye, kuwa qaar waxaan ku dhahay qaali waaye, kuwa qaar raqiis waaye. Xataa bahalooyinkan kor aan soo qaaday yaryarkan dadaa iibsado oo waaweynkaas ka orda, ma fahanteen? Laakiin aniga waaweynkaas soo qaatay, waa ujeeda maahano. Waxaan dhan hadiyaa lagu guraa si la ii sheegay ani, laakiin kanaan soo qaatay, waa niitusooyaa, mujeediina weynkanaan soo qaaday. Weynkan wixii lagu guri lahaa la iisoo sheegay. Waxaan dhan shukulaatooyin baan ku guraa maya, maxaan ku guraahe? Gabdhaha oo isha igu xiranow, idinkaa ilmihiin iskuul nii bilaabee. Markii koowaad geedkan ilmaha dhan wada wataan waa arkee, maxaa dhexdiisa ku jiro hala iisoo sheego, qaybta commentiga laisku soo muujiyo, ma fahanteen? Weli waxaan ku guda jirnaa waraaqdeenaan wadanaa. Weli waxaan ku guda jirnaa inaan iisheeg adiga buugaagta iyo wixii. Marka naag meesha joogtaana caawisay hore, waxaan dhahnay saa u wareegayna waa daalnayna siiya. Markaasaa nagu soo caawisay. Kadib waa soo qaadanay. Meeshaan ice creamkaa imaanay, ice creamaan maxaan ku dhahaya caruurta ugu iibiyey.